Shirkan saddex geesoodka ah ee ay wada yeesheen maamulka gobolka oo ay ku lamaan yihiin saraakiil dhinaca ciidanka, komishanka heer gobol iyo madaxda axsaabta iyo ururada tartamaya ee isla heer gobol waxa u daaranaa dhinaca nabadgelyada, waxaana lagaga wada hadlay sida ugu habboon ee guud ahaan dadka oo dhan loogu baraarujin lahaa inay si nabadgelyo ah u codeeyaan. Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo arrimahaasi ka warramaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta idinku yeeray waxa weeyaan, horta kow, maadaama uu ololihii dhammaaday aad samaynayseen, in maanta aad gacmaha isqabsataan, isku niyad wanaagsanaataan. Aniguna waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan. Waxa weeyaan dex baan idin ahay ayaan dadweynaha. Shalay waxaad u sheegayseen maogta annaga codkana siiya, maanta waxa weeyaan nabad ku codeeya.
Mar kale barasaabku waxa uu carabka ku dhuftay xaaladda deegaanada Lughaya iyo Saylac ee gobolka Awdal.
Dhammaan waa loo wada hadlay Zaylac, Lughaya, tuulooyinkii kale oo meesha oo dhan nabad baa jirta, wax dhib oo dhacday ma jirto. Laakiin meelaha xeebaha oo ay u badan tahay Zaylac iyo maxay ahaydey Lughaya, waxaa lasoo sheegayaa in dad kayra caadi ay yimaadeen oo waxaa tuuladii 500 dad 500 ugu badan ku noolaayeen ayaa maanta 5000 joogta. Ilaahay idankii waxaan filaynaa annagu security-ga waan ku dadaalay.
Gudoomiyaha komishanka ee gobolka Awdal Cabdirashiid Xirsi Cali ayaa isaguna waxa uu ka waramay in waqti xaadirkan ay gebi ahaanba diyaariyeen agabkii doorashadu ay ku dhici lahayd, islamarkaana ay ciidamada nabadgelyada kala hadleen wax walba oo dhinaca amniga khuseeya. Mar kale gudoomiyuhu waxa uu ka digay wax walba oo caqabad ku noqon kara doorashooyinka, isaga oo midka ugu muhiimsan carabka ku dhufanayana waxa uu yidhi:
Doorashada waxaan daan u qabanay waa xisbiyo, ma aha reer ma aha. Marka waxaa kastaa nin xisbiya oo micnihii qaab reer ama u hadlaya ama u ololeynaya. Taana waa idinka diga, waxaan idin leeyahay dadka waanaan barnay annagu xisbinimada, waan ka saarnaa qabyaaladda. Waxaa xisbiyada loo furay waa in qabyaaladda laga baxo. Haddii markaa xisbiyada qabyaaladda lagu celiyaan waa nasiib daro.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.